على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada oo ugu horeeya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, xereeraha guud qaranka, marti sharafta kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, cid kastaba masabka ay ku fadhiso ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala, huma qabanqaabayaashii shirkan sharafta leh ee sanadlaha ah ee xeer ilaalinta. Anigoo raba in waqtiga aan soo koobo, waxaan rabaa insha Allahu kelmadayda inaan dhowr qodob oo gaagaaban aan kaga hadlo insha Allahu. Qodobka koowaad oo ah shirkan ama maxay ahaaday maanta aan u fadhino oo ah kii toddobaad ee xeer ilaalinta, waxaa ugu horreeyey oo lagu qabtay 21-kii ilaa 23-kii Sebteembar 2019-kii magaalada Kismaayo. Markaa waxaa ahaa xeer ilaalyaha guud Axmed Cali Daahir ayaa ahaay. Sidoo kaleeto wixii ka dambeeyey shirarkaas ee laga soo gaaray maantay, waxaa daadihinayay oo runtii gacanta ku hayay xeraalyaha guud ee qaranka oo asagana la magacaabay 25-kii Noofembar 2019-kii. Waxaan ku mahadinayaa oon aan u soo jeedinayaa ammaan ballaaran, maadaama shirkaasi wakhtigaas bilaabmay oo intaa shaqaynayay, lafdhabarna uu ahaay xereeraha guud na uusan baaqan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahad celiyo, caqabado badan iyo dhib badanna uu kala soo kulmay sida aan dareemayo. Sidoo kaleeto, anoo ku hadlaya afka xeer ilaaliinta dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan aad iyo aad aan uga xumahay in ay naga maqan yihiin xeer ilaaliyaal guud oo ka tirsan dowlad goboleedada. Waxaana dareemayaa dhibaatadaasi in ay tahay siyaasadda iyo iska soo horjeedka ka jirta Soomaaliya, inkastoo garsoorku uusan ahayn qaab siyaasadeed aan loo adeegsan, laakiin insha Allahu sanadka dambe waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryayaa na aan sugaynaa in sanadka dambe insha Allah ay nagala soo qayb galaan, inkastoo aan aada uga xumahay in ay aan jeclaa inay maanta ay joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa in yar inaan ku daro xeer ilaalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xeer ilaalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo garsoorkaba waa cusub yihiin, hal sano ayay shaqaynayaan sidaad ka warqabtaan. Waxayna ahaayeen runtii arrin maadaama markay cusbaayeen, runtii waxaan gaarnay annaga guulo aad iyo aad u horeeya ayaan gaarnay. Guulahaas ay ka mid ahaaday horumarinta, maxay ahaaday, cadaaladda, shaqada, ilaalinta shuruucda. Wax badan ayaan runtii xafiiskaas uu gaaray, gaar ahaa iyagoo ay la socoto muxuu ahaa garsoorka uu la socdo. Sidaas darteed waxyaabaha lagu ammaani karo xeer ilaalinteenna waxaa ka mid ah waxay ku shaqaynayaan dhib, dheef la'aan iyo dhibaato badan. Ayadoo sidaas eed haddana waxaan xoog saarnay sidii ay ku heli lahaayeen gunno, maadaama aana mushaar aysan awood u lahayn. Laga bilaabo maalintii shaqada bilaabeen ilaa waqtigan, bil kasta waxay qaadanayeen gunno yar oo bilo ah. Runtii waxaana arrintaas taabageliyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay xeer ilaalinta qaranka in ay wax badan ka beddeshay Garmaqalkii ama gudbintii, maxay ahaaday, dacwooyinka. Si aad ka warqabtaan, sanadadii hore sanadkaani iyo sanadihii ku xiga hadaba runtii aad iyo aad ayay ugu ballaaran tahay. Marka sidaas daraaddeed ayaan waxaan u mahad celinayaa xeer ilaalinta qaranka iyo dowlad goboleedada oo runtii wax badan ka qabtay. Waxaan ugu dambeyn mahad aan u celinayaa Allah subxaana wa tacaala, bacdallaahi dadkii iyo mas-uuliyiintii dhabarka u xiratay in uu qabsoomo shirkaani. Waxaanaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ajar iyo xasana hayna ka siiyo. Wabilaahi towfiiq, wsala Allah calaa Maxamed sal allah saxbi wasallam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay